Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland oo furay shir ay isugu yimaadeen hay-adaha dowladda ee ka wada shaqeeya barnaamijyada garsoorka, cadaaladda iyo amniga iyo dalalka qaadhaanbixiyaasha ee Midowga Yurub iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee qeybta ka ah wejiga labaad ee mashruuca. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ahna gudoomiyaha Guddiga Cadaaladda Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, oo shirkaasi furay, waxaana shirkaasi hadallo kala jeediyey mas-uuliyiin kala duwan. Ujeeddada shirkan oo socon doona muddo 5 cisho ah ayaa waxaa lagu gorfayn doonaa guulihii iyo caqabadihii ka dhashay wejiga hore oo muddo 3 sano ah soo socday, waxaana xeeldheerayaashu ka kala socday hay-adaha kala duwan ee dowladda, Midowda Yurub ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta barnaamijyada ee UNDP ay lafaguri doonaan arrimaha gundhiga u ah guulihii laga gaadhay mashaariicda iyo haddii ay jiraan caqabado ka ratibnay sidii looga gudbi lahaa. Geesta kale, waxay ku falanqayn doonaan qorshaha wejiga cusub ee garsoorka, cadaaladda iyo amniga, waxaana diiradda ku saari doonaan sidii wejiga cusub ee barnaamijku noqon doono, iyagoo qorshayn doona khariirada muddadaasi ay barnaamijyadu raaci doonaan. Ugu horreyn, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland oo shirka furay ayaa tibaaxay ahmiyadda ay leedahay ballaadhinta wadashaqaynta hay-adaha, waxaanuu hoosta ka xariiqay in mashaariicdan horumarineed ee Midowga Yurub ku maalgelinayo Somaliland ay muhiim u yihiin dhanka kobcinta iyo tayeynta hay-adaha ku taxalluuqa sharciga iyo kala dambeynta. Furidda kadib waxaa shirka ka hadlay mas-uuliyiinta sare ku xusan, waxaanay ku xeel dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay in muwaadiniinta dalka u fikiraan islamarkaasina la qaabeeyaan qaanaanbixiyaasha barnaamijyada dalka u baahan yahay si ay iskula jaan qaadaan qorshaha horumarinta qaranka iyo barnaamijyada la xidhiidha garsoorka, cadaaladda iyo amniga. Waxaanay si gaar ah farta ugu fiiqeen sida looga faa'iiday wejiga hore iyo meelaha wejiga cusub ee awoodda lagu saari doono. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.